Subaxnimada hore saaka ayaa dab xoogani waxa uu ka kacay magaalada Milxo oo ah magaalo ku taalla gobolka Sanaag, waxayna magaalada Milxo caan ku tahay qodista dahabka iyo weliba ka ganacsigiisa. Magaalo kulansatay xadaarado kala duwan oo kulmisay bulshooyin tiro badan oo Soomaali iyo ajaanib ah. Magaalo caan ku noqotay ganacsiga noociisa kala duwan, islamarkaana ka horumartay magaalooyin qadiimi oo ku yaallay gobolka Sanaag. Nimco walba nuqsaanteedla ayay Soomaalidu tidhaahdaaye, waa berigii hore saaka subaxnimadii oo ku beegnayd 14-kii bishii sagaalaad 2023-ka waxaa dab xoogani ka soo bilaabmay xagga sare ee magaalada Milxo, waxaana uu ku fiday gees ilaa gees magaalada oo dhan. Waxaa warka saaka naga soo gaarayay magaalada Milxo uu sheegaya khasaaro ballaaran oo dhinacyo badana oo uu sababay dabka saaka halkaasi ka kacay, iyadoo dabkaasi uu baabiiyey hanti badan oo isugu jirta warshado, kaalimo shidaal, gaadiid tiro badan iyo dhammaan nooc walba oo ahaa ganacsiga halkaasi ka jiray. Hase yeeshee weli lama soo warin waxyeelo nafeed. Dadka deegaanku waxay isku dayeen inta awooddooda inay dabka bakhsiiyaan, hase yeeshee uma suuroobin oo waxaa gubatay magaaladii oo dhan. Hadda waxaa jooga qof saaka subaxnimadii maalqabeen ahaa, isla maalinta geerikeedii dambena ka mid noqday bulshada aan waxba gacanta ugu jirin. Khasaaraha soo gaaray bulshada deegaanka Milxo waa mid aan la soo koobi karin. Dhibaatada qabsatay bulshada deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag weli ma helin wax gurmada. Dhibaatadan xooggan ee ka dhalatay dabkan saaka ka kacay magaalada Milxo weli ma uu helin cid ka soo jawaabta. Dadka deegaankuna waxay codsanayeen in lala soo gaaro gargaar kala duwan.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.